Subax wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kiiska Luul Cabdicasiis oo loo garan ogaa Luul Jasiira ayaa mar kale soo laba kaclaynaya. Aabbaha dhalay gabadhaasi wacad ayuu maray in uusan marnaba qaadan doonin diyo. Beesha reer Xaaji Saleebaanna waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa sidii ay u soo dayn lahayd Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gubay islamarkaana qaarijiyey Luul Cabdicasiis iyo ubadkii ay uurka ku siday. Xogahan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya oo aan kugu daawo doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Heshiiska Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wedka gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale Galmaax. Tani waxay u tahay farxad hor leh. Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo shirar gaargaar ah oo Muqdisho ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madhaba inuu dhegaha ka furaystay dalabaadka Siciid Cabdulaahi Deni? Tani waxay ka dhigan tahay in marnaba Puntland aan loo joojin doonin tabashooyinka ay qabto. Howlgallo ka dhacay qayba ka mid a dalka oo lagu qaarijiyey horjoogyaal sarsare oo ka tirsan Shabaabka ayaan halkan kuugu baahinaya. Haddii aad nagu cusub taasa, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dil si aadan looga argagaxay, kaas oo loo geystay haweeney uur xaamilo ah lahayd. Waxaana dilkan oo ahaa mid fool xun geystay saygii iyada qabay oo lagu magacaabayay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xilli ay joogtay gurigeeda ayuu basiin ku bilbilay jirkeeda, kadibna dab ayuu ku qabtay, isagoo intaa kadib kor kaga xiray gurigii ay ku jirtay. Tani waxa ay qasabtay in Luul halkaa ay ku gubato, islamarkaana dhaawacyo culculus ay soo gaaraan. Isbitaal ayaa loola cararay oo in muddo ah lagu dabiibayay, balse waxay u geeriyootay dhaawacii uu u geystay ninkii iyada qabay. Waxaa sidoo kale geeriyooday ubadkii ay uurka ku siday oo ay lahayd. Tanna waxa ay qasabtay in Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa dambiilihii falka foosha xun geystay uu Muqdisho ka baxsado. Isaga oo dhuumaalaysanaya islamarkaana maalinba meel u hoyanaya ayaa lagu qabtay isku darka gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaas in muddo ah joogay. Falkan oo ahaa mid fool xun islamarkaana taabtay dhammaan quluubta dadka Soomaaliyeed ayaa si aadan looga fajacay. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladeed, siyaasiyiinta ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay, waxayna tani soo dedejisay in meel laga wada istaago kiiska ninkan, waxaana ehelkiisu ay ku qasbanaadeen in lasoo qabto si cadaaladda loo waafajiyo. Balse markii uu ku soo wareegay gacanta laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan kuwa gobolka Banaadir, in muddo ah baadi goobayay, waxaa soo baxayay xogo kale oo sheegaya in diyo la siiyey ehelka gabadhaas ay ka dhalatay, Allaha u raxmadeen. Luul muddo ka badan 15 maalmood ayay ku jirtaa qaboojiye, iyadoo aan weli la aasin marxuumadda. Aabbaha dhalay Luul ayaa ilaa iyo hadda waxa uu sheegayaa in marnaba aanu qaadan doonin diyo si markaasi loo baabi'iyo kiiskan oo cadaaladda ayuu dalbanayaa. Beesha reer Xaaji Saleebaan oo u dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ogolaatay inay bixiso diyo megta 100 ah, waxaana arrinkan gadafka ku dhuftay beesha Shiiqaal oo gabadha ay u dhalatay. Aabe Cabdicasiis oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay marnaba inaysan aqbali doonin inay diyo qaataan, wararka warbaahinta qaar ay tebisana uu yahay mid aan macquul ahayn. Waxa uu sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay cadaaladda wajahaan xubnihii ka dambeeyey kiiskan foosha xun, gaar ahaan ninkii qabay gabadhiisa ee qaarijiyey iyada oo weliba uur u lahayd. Daawade, adiga maxay kula tahay arrintan? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biro, subscribe saar bartaad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa u muhiim muuqaalkan, saaxiibada la wada, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Geesta kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah isku hayay arrimo la xiriira masiirka gobolka Banaadir ayaa heshiis hordhaca ka gaaray arrimahaasi.
Madaxweyne Xasan ayaa habeena ka hor waxa uu booqasho deg deg ah oo aan hore loo sii shaacin ku tegay guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow, aagga Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Senatarka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeeshay kulan saacado qaatay. Waxaa laga raaligeliyey Xaaji Muuse dhammaan wixii qaladaad ah ee dhacay. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu qaatay go'aan muhiim ahaa. Wuxuu si aada u ixtiraamay senatarka, waxa uuna kala hadlay dhammaan isdiidooyinkii soo kala dhex galay. Senatarka ayaa lagu qanciyey in loo fuliyo dhammaan dalabaadkiisii gaarka ahaa, gaar ahaan in xilka laga xayuubiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo kol hore uu diiday Senator Muuse Suudi Yalaxow. Taas beddelkeeda, senatarku waxa uu doonayaa in booska la geeyo qof ka soo jeeda beesha Galmaax oo ka mid ah beelaha Wacbuudhan Abgal. Madaxweynuhu waxa uu senatarka kala hadlay sidii loo dardar gelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, gaar ahaan dagaalada la doonayo inay ka curtaan deegaano dhaca Shabada Dhexe oo beesha Daa'uud ay degto. Beesha Daa'uud dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey inaysan daacad ka ahayn gulufka dagaal ee soconayo, maadaama Senator Muuse Suudi Yalaxow, Axmed Daaci iyo xubno kale aysan ku jirin gulufka dagaal ee soconaya. Tanna waxay ka dambeysay isdiidooyin soo kala dhex galay iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuu u muuqdaa mid hadda miraadaha laga dallacanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensiinaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkiisa in marnaba aan loo joojin doonin dalabaadkooda gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaasha iyagu ay wataan. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay go'aan ah in marnaba uuna u hakin mucaaradka. Taas beddelkeeda, waxa uu xiriir wanaagsan iyo cilaaqaad horle la sii sameynayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda ka mid ah madaxweynayaasha maamulada ee sida aadka ula shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay waxay u muuqatay mid albaabada ka xiratay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo mucaarad ahaa, kuwaa oo diiday in ay markaasi raacaan qaabka iyo tabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo wadanka inuu ku hago. Falanqeeyaasha ayaa qaba intani aysan marnaba Siciid Cabdulaahi Deni ka joojin doonin in uu meel fagaara ah ka sheego tabashooyinka Puntland ay qabto iyo sidoo kale cilaaqaad xumada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale falanqeeyaashu qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan u dabci doonin dhanka mucaaradka. Daawade, aragtida qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkan, nagu soo biro, subscribe dheh. Amaana Allah.